Xaafadaada
Ceeb waxaa dareemaya ceeb mataqaana ayaan ayaan la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay ma dhex taagnaan kartid.
Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waay ayaan waxaan wax caadiya ma aha, waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay ikhyaaray, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qiso ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo 1986-dii, iyada oo 16 jir ah oo markaas soo baxday, ay dhalinyaro gaangis ah ama abaabulan oo ku noolayd magaalada Muqdisho ay ku kufsadeen. Buug ay ka qortay la yidhaahdo Uurkutaallo, buuggaas waad heli kartaan, mar dhow ayuu soo bixi doonaa. Laakiin Saafi Cumar oo ah gabadha qisadan ku dhacday ayaa jeclaysatay inay ila wadaagto qisadan. Saafi Cumar waxay ku nooshahay London, waa qoraaga buugga Uurkutaallo. Waxaan ku marti qaaday Ha Noolaato bal inay nooga sheekayso wixii ku dhacay oo ay nala wadaagto sidii waxaasi u dhaceen iyo dhibaatadii mustaqbalkeeda kasoo gaartay. Marka hore, Saafi Cumar waa qofma? Xageed ku barbaartay, ku dhalatay, barbaarkaagii nolosha iyo deegaanka aad ku kortay, iskuulka aad dhigatay, bal wax iga sheeg.
Okay. Aniga waxaan ku dhashay Isbitaal Martiini, xaafadda Boondheerana waan deganeen oo aabahay iyo hooyaday isku guursadeen. Markay aabahay iyo hooyaday anagoo yaryar, anigii gabar iga yar, ay kala tageen famil ahaan oo leysfuray, hooyaday waxay noo soo rartay xaafadda Waa Beri, Weliyo Cadde. Weliyo Cadde waxaan kula nooleen ayeydeen. Ayeydeyna suuqay waxay ku lahaan jirtay meelaha subaga iyo lagu gado, adi qof businessay ahayd. Hooyana waxay u shaqo tagtay inay annagana quudiso, waxayna u aaday Sacuudi Carabiya shaqo. Markay hooyo shaqo tagtay, aniga iyo gabadha iga yarna waxaana loo geeyey ayeeyo, maadaama aabahay iyo hooyaday ay kala tageen.
Laakiin jiraad ahaydeen markaa ayeeyo laydin geynay?
Adiga aniga ahaan waxaan jiray qiyaas ahaan 10 ma gaarin, waa ka yaraa. Gabadha kalena waa iga sii yareed.
Waay, marka sababta ayeeyo laydinku geeyay waxay ahayd burburkii qoyskiina burburay.
Inay burburka Qoyska haa, qayb ka mida waaye oo
Sababta waalidku u kala tageen wax ma ka ogeyd markaa mase dib ma ka ogaatay?
Waa ka Ogaa, waa ka ogaa oo hooyaday iyo aabahay ayagoo isqaba oo annagana aan maaragtay isku filanahay, famil qurux badan ay yihiin, aabahayna uu nin caalim ah oo sheekh ah oo laga yaqaano magaalada uu ahaa. Aabahay wuxuu guursaday naag kale oo qaraabo la ah hooyaday. Mar alle markuu guurkii galay, hooyo ay ogaatay, meeshii waxaa ka dilaacay maseer iyo dhibaato hooyaday kusoo kordhay. Hooyaday way diiday inay laba xaas ku joogaan oo ay ogolaato in aabahay iyo xaaskan cusub iyo iyada ay wada joogaan. Waxay ka doorbiday inay annagana ximbaarto oo ayeydeen noo geyso, iyadana ay nolol raadsato.
Waayahay, marka halkaas waxaa ka bilowday burburkii qoyskaaga soo gaaray.
Burburka Qoyska markaasuu bilowday. Aniga ayay koris markaa noqday. Aabahay wuxuu aaminsanaa diinta, in gabdhaha Qur'aan keliya la baro oo aanba iskool dhanba la geynin. Laakiin alxamdulilah, ayeyday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay waxay ahayn dad mutacalimiina, wax bartay. Saas daraadeed ayaan ku fakanay oo iskool Maxamuud Mire ayaan brima ka bilaabay. Aniga markaan galaaska sideedaad maraayo ayaa aabahay dib usoo noqday haddana uu yiri gabdhihii ma dhici karto inay iskoolkii sii wadaan, waxaan geynayaa farsamada gacanta. Annaga ilmaan ahayn markaas, waaba diidiideyna, xoogaasana lagu geeyey. Aniga waxaan toli jiray koofiyadaha, harqaanka. Gabadha aniga ila dhalatay sidoo kale idna harqaankay toli jirtay. Dad waxaan noqonay, aabahay maadaama wuxuu ahaa nin ku leh afridoodka dukaamadu aad taqaana Xamarweyne waaweynka oo lagu gado jumlada iyo dharka. Marka koofida aan tolo oon bartayba dukaanka aabahan u geen jiray si uu loo sii iibiyo. Marka waxaan noqday qof farsamada ku shaqeeya.
Waaye, marka iskuulka inaad aaddo aabbaha waa kasoo horjeeday?
Waa kasoo horjeeda.
Iskuulkii aad dhigatay.
Qasab aana lagu geeyaba, alifka maanta qoray, alxamdulilah, abtiyaashay aan ku helay.
Marka fikrad uu ka fikrad qaldan uu ka qabay.
Isaga Fikradda aabahay uu qabo waxay ahayd waxaan Qur'aanka ahayn inaana nala barin, waana na baray runtii Qur'aanka 114
In gabdhaha la barin. Marka sababta inaad iskuul aaddo ayayda iyo abtiyaasha
Aad iyo aad taa. Waxaan dhigan jiray private oo xataa ku yaalay maaliyadda agteeda oo Englishka laga baran jiray, essential book one, book two, book three meeshan kusoo dhigta xataa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa ku damaashaadnay. Waxaan ahay nolol qurux badan, farxad, yacni qof adduunyadu u cusub tahay oo markaas nolosheeda rabta inay bilowdo oy dreamkeeda hore ugu socoto.
Hore usii wado, Xaafaddii marka ayayaa lagu geeyey, halkaasaad ku kortay.
Haa. Marka
Intii aad waa ku qaangaartay guriga ayayaadoo jooga.
Aad iyo aad taa.
Halkaas ku kortay. Waay.
Meeshaan ku qaangaaray.
Maxaa dhacay markaa? Dhibaatadii kusoo gaartay, noloshaada saameynta ku yeelatay aad ka qortay buuggan Uur ku Taalo.
Uur ku Taalo.
Haddaan u galno, See wax u dhaceen?
Horta aniga waxaan ka ahay ra'yigan dhiiba, gabar kalaa qortay, hadhow waan sheegi doonaa inaan maaragtay ka qaato ma rabo qaybteeda. Kheyr Allah siiyo, iyadaa xoogga gelisay oo qortay, laakiin anaa leh sheekadoo u dhiibay. Uur ku Taalo waxaa iga keenay Ayaanle, waxa waaye dhibaato waxaan soo maray aan yarayn oon yacni la dhihi karin dhibkan xataa wuu yaryahay, ma la dhihi karo, waa dhib aad u weyn. Waxay ahayd anoo gabar iska yar ah oo nolosheyda iska faraxsan, aan habeen habeenada ka mid ah aan waxaan tagnay Holodaag baarti ku yaala. Holodaagna gabdho aan la dheedheeloon ejnahay aa joogay oo deganba oo markasta aan u tagaa. Gabar gabdhahaas ka mid ah waxaa la dhahaa Duniyo Xasan Cali. Duniyo iyo wiilkan aniga i dhibaateyn doono waa laysku yaqaanaa xaafadda. Waa nin naagtan intuu xaafadiisa uga soo tagu u imaadaa, waa saaxiibkeed sida markaas lagu yaqaanay. Anigana gabadhaan aqaanaa iyo gabdhaha kale, marka meelahan isla roornaa bas, wax kaloo naga dhexeeyo male. Waana kasoo laaban jiray markaan baxo, sida Shaleemo Nasar haddii la galoo kale, haddaad maaragta riwaayad gasho ka timaado, wax un intaas ka badan ma jirin. Ninkan habeenkaas shirqoolka wuu soo maleegay, laakiin aniga waxaan ka ahaa beri oo Ilaahay ayaa og. Habeenkaas gaariyuu watay, wiilna wuu la socday. Ninkan aniga shirqooli doono, wiilka la socdo anigu ma aqaan, laakiin isaga wejigiisii iyo gabadhaas un ku naqaanay, maadaama dhalinyaro la yahay oo la yaryar yahay keliya un aqoontaas.
Gabadhaad taqaano marka waxaa saaxiib la miya ninkaad sheegaysa?
Ninkan aniga i dhibaateyn doona oo kaabaha ka ah, yani oo arinta samayn doono, ayaa gabadhan Duniye ah saaxiib la ah.
Waay, habeenkii marka waxaad ka soo baxday meel xaflada?
Xafladan kasoo baxay, baabuurkiisaan soo raacnay.
Maxay ku saabsanayd baartiga?
Baarti oo wuxuu ahaa aroos ma aha, wax ma aha, dhalinyarada waa samaysan jireen baarti.
Dhalinyaro iska caweynaysa ahayd.
Haa, caweyska marmarba meelaa lagu dhigaa. Dadkii waqtiyadeeni noolaay oo waqtigaas Soomaaliya soo joogay oo noloshaas yaqaano oo fahmi karo age-keyga da ahaan oo og.
Marka iiga sheekee xafladaas. Marka mid qorshaysanay ahayd?
Ani way qorshaysnayd.
Markaad aadaysa iga sheekee, seed ku aaday?
Aniga mar walba waa raaci jiray gabdhaha, waana tegi jiray xafladaha, laakiin habeenkaas qorshahan wuu iga qarsanaa in markii xafladda dhammaato aniga la rabo in maaragtay lay dibindaabiyeeyo ma ahayn waxaan ogaay.
Marka wax laga shaqeymay kula ahayd mise markaas wax dhashay waay?
Wax laga shaqeeyey, wax laga shaqeeyey waaye. Waxaad ku ogaan doontaa sheekada aan kuu soo wado.
Waaye xafladda aadideedii marka iga sheekee.
Habeenkii Xafladda aadideeda waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay hadda waqtigiina ma dhawo, moogtahay, laakiin xasuustii madaxaygii way qori oo mid ka tirmayso ma aha, ilaa godka lay dhigo ma tirmaysatan.
Ma Ii wad sheekada marka, in la qorsheeyey maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri sida uu ragga usoo kaxaystay aa ka duwaneed iyo sidaan kusoo raacay. Xaafadaadaa lagu sii geynaa la yiri, gaariyuu watay, wiilna horuu u saarnaa. Gabadha xaafadeedayba nooga hartay iyada, mana kala dheero degaandaga Holwadaag sayidka hoostiisa. Anna waxaanba deganahaybo xerada oto otada dhinaceeda kale ee masaajidka isbahaysiga kasoo horjeeda. Maba aha meel oo lagu kala dhumaayo ama maaragtay.
Seed isaga ku kulanteen?
Kulanka xafladda banaankeeda u taagnaa isaga.
Xafladdu waa dhammaatay?
Waa dhammaatay, banaankeeda u taagnaa.
Banaanka taagnaa, waaye.
Aniga markaan saas usoo baxayba ayagaan arkay. Qofaa taqaanid waa salaame, isaga totally waa aqaanay, ma dhihi karo ma i yaqaano. Waa aqaanay, laakiin dadka la socdo ma aqoonin. Hal qof aan maanta nolosha ka aqaano ma laha ragga isaga uu marka dambo dibindaabyada.
See gaariga aad ku fuushay markaa? See lagu yiri waa ku qaadaynaa?
Waa ku qaadaynaa. Xataa waxaan ku iri xaafadda waa dhowdaha, waa lugeyn karaa. Xaafadeenna meel aad u dheer ma aha oo maxay ahayd, Ma foga.
Igama foga.
Gaarigii markaan soo raacay, gabadhan ma ka dheera guriga iyada, gaariga sooma korin. Aniga waa qofka gaariga soo koray. Iyada gurigooda geedaa ku hor yaallo, meeshay ku leexatay. Ma aha meel ay maaragtay Baabuur u raacdo xataa xaafadda.
baabuur u raacdo.
Weliba xataa haddaan aniga xaafadeeda kasoo lugeeyo, Sayidka meel laga degta lee jirto, ad straight saas haddaa usoo degatid, dhinacaagana u leexanay xaafadda Howlwadaag. Meeshaas ahaa xafladda. Badanaa guryo xataa waxaa jiro ilma Calimataa Xaashi ay ku dhigan jireen baarti wiilkaas ahaa.
Xafladda waxaa lahaa dhalinyaro ay dhaleen Saraakiil ciidamadii ka mid ah.
Dhalinyaro. Adiga Weligoodba saasay Saraakiil dhaleen.
Dowladdii.
Waxaa ka mid ahaa Keenadiid Cilmi Xasan. Xataa dadkii adi askarta ilmahey dhashay badanaa way suubsan jireen.
Marka
Laakiin momentadaas xafladaas aan joogo ayaan loo exact qofka lahaa Ma sheegi karo, laakiin dhibtii habeenkaas ayagay ahayn.
Ma xasuusto. Laakiin inta badan xafladaha aad tagtaan waxay ahaayeen dhalinyaro kibirsan oo ay madaxdu dhaleen ayaa u samaysan jiray xaflado.
Qof Dhalinyaro Kibirsan oo gaariyo wato, xafladaha dhigto, ayagaba ay noloshu maaragtay high class ka tahay Soomaaliya runtii, yacni bad boys iska dheh, wax lagu matalo filimaanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasoo kale un waay noloshaas.
Yaa kugu marti qaaday meesha?
Weligeed waa isu sheegi jirnay. Haddaan xataa waxaan aadi jirnay marmarka qaarkood jasiiraan tegi jirnay oo badda kusoo dabaalanayna galabtii jimcahoo kale. Annaga dhalinyarada kulli waana kasoo laabanaynaa. Shaneemo waa tegi jiray. Anaaba waxaan ahaaba totally qof furfuran oo ka duwan markii gabdhaha kale Loo fiiriyo.
Loo fiiriyo.
Marka ka duwanaashahaygaas waay waxa marka dambe igu qasbi doono inaan maaragtay dhibta markay isoo gaartay aan liqo.
Meeqa jiraad ahayd markaa wax dhacayaan?
Qiyaas ahaan aniga waqtigaas 16 sanaan jiraa.
Waay. Xafladdii gaariga marka noocu ahaa, yaa wado, darwal ka ahaa lagugu qaaday?
Ninka kaabalaadarka ah waa ninkan ahaa darawalka ahaa. Ayagana reerahooda ma la dhihi karo xataa weligiisoo baabuurta wada jira, barkee waxaan maqlay inay basas xataa ku lahaan jireen. Basas waa aragtay Ceelgaabta kasoo baxo ilaa Baar Ubax tago. Xaafadda Baar Ubaxayna deganaayeen reerkooda, familkooda waa lagu yaqaana xaafadaas.
Marka asaga da'daad u ahaa miya mise waa kaa weynaa?
Anigu inuu iga weyn yahan qiyaasa, barkee aniga ahaan waa yaraha, iyagana dad markaas iga korkeyga jiro ay ahaayeen.
Waay. Maxaa dhacay marka gaarigaad soo raacday? Gaariga waxaa saaran laba wiil?
Maya, isaga iyo wiil kalaa saarnaa markaas. Laakiin markaan sayidka imaanay oo xaafadeydii loo soo dhawaadaan, waxaan ku iri, anigu idinka hara, intaan ku degaa. Wuxuu yidhi, wax yaraa inta kasoo qabsanaynaa. Wuu i ignore gareeyey inuu gaarigii joojiyo markaas oo i dejiyo.
Gaari noocee ahaa, ma xusuustaa?
Wallaahi qiyaas ahaan Xamar janta 24 dhihi jira, adiba taxi wax u eg camal un maahine, ma ahayn gaari oo markaas ama kareysiida ah ama ma ahayn waxaas ma ahayn.
Marka waa ku inkiray inuu joojiyo, waa
Inuu joojiyo wuu diiday. Ayaanle markuu i diiday shaki ma i gelin, maba laga yaaba inay igu soo dhacdo dadkan caawa shirqoolaa ku socotaa.
Shirqool ay ku
Waa isdhigtay, waxba kama soo qaadin. Markuu xoogaa sii durkay uu maraayo meel waxaa jirta Hotel Wehlii la dhihi jiray agteeda, uu gaarigii joojiyey. Marka waxaan isdhahay hadduu joojiye wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa. Maba ku fikiraynin qool iyo shirqool iyo dhibaato dambe oo caawa kusoo gaari doontaa jirto. Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda, maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotelka. Labadii gacanta u haatiyey, xasuusteyda ya. Markuu gacanta u haatiyey, aniga gaariga gadaalan ka saaranay, wiilna horuu ka saaranya. Saan ma u fadhiyaa, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdee ku jirtaa.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursigan saddex qofaa loogu talagalay.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
Horay saaran.
Muusiga gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay, cirka ma lagu dhajiyey, xawaarahu u jaray. Markaad markaas waaye markaan bilaabayo inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo, inaan aniga isbedelo, inay wax kale igu soo dhacaan, inaan isiraaha intee loo socdaa, ilaa markaan arkay lambar 4, waa taqaanaa, ay saan ula leexdeen.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay. Weli waxaan ayaan loo kasii shakisanahay. Ilaahay horta waa arkayaa oo rabbiyaa markhaatiya, annaga markhaati maba u baahnin, wuxuu Ilaahay ogyahay qof kale inuu ku jiro, laakiin intuu kasoo kori karaa maskaxdeydii afar ma yihiin hadda, labadan iyo labadooda, qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay. Aniga ahaanteeda markaan hadda cabirayo, gadaalka cabirayo.
Waay, seed ku ogaatay?
Waxaan isleeyahay ama qofka hore qof la saarnaa.
Aniga ahaanteyda waay, laakiin xusuusteyda.
Darawalka maahane, qofka kalaa qof la ciriirsan karaa.
Saasan aniga Ii sawiran, laakiin markii dhib ka dhacayay waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin.
Ayaa kuu sawiran. Waay, gaarigii marka dhanka airportka u leexday, waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin, adigii laba kalena gadaal saaran tihiin.
Haa, marka qayladeedii baryo.
Marka shan rag Shan dhalinyaro waa.
Haa, marka aniga marka waxaan bilaabay baryo iyo intee u soconnaa, intee ii wadiin, maxaa dhacay, maxaa iga rabtiin, inaan hadalkayga la maqlin. Waxay noqotay in la dallaco.
Muusiga dheereeya.
Markaasaan wargaftaa, kor isu tuur, meel kasta isku tuur, maxaa qaadi kartaa inta iyo inta. Waxaa iga fadhiya laba rag, ma fahmaysaa? Markuu saas u xawaareynayo, jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay, intana ka saaran tahay, dhex bartankan camalow baabuurkii afka la galay. Waa meel juqa, tiitiin leh, dhagxa leh, saan u xasuusto. Meeshu nal male, guri male, wax male, keliya baabuurka iftiinka labada nale hore aashida ayaan le. Car isoo deji. Ani ilaan baabuurkan isku celiyey, mogtahay, qaylo, ooyin, baryo, duuf, ilin, waaw, war maxaa iga rabtiin? Yacni dignity iyo nolol iyo karaamo wuxuu Rabbigay ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas.
Maxay sameeyeen?
Wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo, wax kasta oo foolxun, wax kasta aan maanta rabin inaan maaragtay.
Qayladaada iyo baroortaada cid maqlayso oo ku dhow?
Ma jirto.
Meesha waa duur, waa cidlo, wax jooga male.
Ma jirto.
Dhalinyarada waxaas kugu sameynaysana dhalinyarada xaafadaada ay ahaayeen?
Xaafadda kale ka imaadeen, laakiin xaafadeyda kuwii ila koray ma ah, kuwaan aqaanana ma ah, kuwaan magacooda aqaana ma ah, laakiin magacii dhagteydii ku dhacayay oo aan ka maqlayo hebel, hebel iyo hebel, taasaa uun brainkayga u qora.
Waayo. Ma bariday raggan? Ma tuugtay? Ma u sheegtay inaad gabar walaashooda tahay?
Waa tuugay. Waa tuugay. Tuugmo maba laga hadli karo. Tuugmo si kastaan u baryay, aan iri, maxaa iga rabtiin, maxaasaan iigu galaysiin? Yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay, ma ihi naag nin taqaano, naag nin soo aragtay. Maxaa iga qaadaysiin? Xataa waa iri, wax aa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto, ayaan le. Yacni waa la ifiiqday.
Waxay kugu samayn karaan ay kugu sameeyeen marka.
Aad iyo aad. Mid aan isleeyahay inuu yacni i dhowray, laakiin magaciisa ahaan xasuusteeda igu reebayso, wiilkaas Cabdinaasir inuu wataan jeclaa magaca.
Magaciisa maqlaysa?
Haa.
Muxuu kuu sameeyey naxariis?
Isaga wuxuu ahayd naxariistu ii sameeyey. Ma jeceshahay inaan ka hadlo? Aniga ma jecli.
Waa sheegi kartaa.
Waxaan Waxa waaye, wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaraan dhankiisa u jeestay.
Muhiim waaye.
Waa bari, waxaan ku iri, ma iska kay dhaaftid? Yacni enough, dhib kasta waa i gaar. Yarka gacanteedu ku dhegay waan xasuustaa, yacni xasuusteyda. Marka wuxuu yidhi, abbaayo, aniga waxba kaama rabo, madkan ku dhegi doono waa barkee waa lagaga tegi lahaa meesha, lagama soo kaxeeyeen ayaan meesha.
Gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geeyeen?
Banaanka waaye. Jilbahayga waa gogo-een, gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii juruurac yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan.
Dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado.
Abow, ha soo qaadin. Waxa keliya oo aan noloshayda u waayay oon yacni waa waayay noloshayda markaan ku dhahay ma aha wax maaragta. Astaqfirullah.
Waay, aadan uga xumaa. Cabdinaasir markaa isagu dhib kuma geysan, laakiin nimankii kaama celin.
Igama celinin. Weliba meesha waa laigaga tegi lahaa ayaan ma ilooba noloshayda, barkee maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaan, dreamkeyga, maskaxdeyda.
Yacni maalintaas adduunyadeeda.
Waaye, seed uga soo tagtay marka meeshii iyagaa kusoo qaaday?
Ayaa la xaafad oo wax ii jirto badan ay isoo dhigeen, yacni ceeb waxaa dareemaya ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay, ma dhex taagnaan kartid.
Xaafadaada Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon ifka la taagnaa intaas waay. Ayaan waxaan wax caadiya ma aha, wax ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Sababta ay sidaa kugu sameynayaan arxandarrada ah Maxay tahay?
Ma fahmi. Xaasidnimo kole waa ii tashtay, ma mid kamida i rabay, ma ulajeedo kale ahayd, ma inaan kaligay ahay arkeeno yacni.
Walaal iyo uma lahayn?
Qof Waa haa, ma jiro.
Wiilal kula dhashay ma jiro, soo ma?
Markaas way jireen oo aabahay wiilal wuu lahaa, laakiin wax naga yaroo markaas uun gadaasheen dhashay.
Adi gabdha aan wiilal la dhalan oo baylaha Edeeda arkeen.
Baylaha. Taasaan dareemaa, taasaan aad u dareemaa, iyo dhaawaca ka dambeeyaa ka daran. Dhaawaca ka dambeeyey markii habeenkaas ay jidka isoo dhigeen. Ayeydey waa maskiin, waxaan ahaa qof waxay rabtay u ogoshahay. Ayeeye waa iska soo galaa guriga. Markaan habeenkii guriga galay, xaaladeyda ma fiicnaan.
Waay. Ayay seed u kulantay?
Ayey waxaan ku iri waxaan kasoo dhacay derbiga shaneemada ayaan le oo shaneemo la sar shaneemo inaan jecelahay ogeed. Hindigan aada u jeclaan jira, gabar hindiga iska dhagaysanayso, iska faraxsanoo gurigeeda iska imaanayso, weligeed cidna wax ka hadlaynin aan ahay. Markii waa laysoo rafaadiyey ayaan.
Sababta sidaa lagugu sameynayo ma jirtaa, Saafi, ma isdhihi kartaa markaa inaad ahayd gabar kibir leh, kibir badan, ay rabaan inay qabjibiyaan?
Rag horta rag ma raacin weligay, ragna lama saaxibin. Waaba maqashay wiilkii kaa baraayay Maxamuud muxuu ku dhahay?
Aad iyo aad.
Maxamuud baana fuustay.
Marka
Shaneemadow lahaa qof kastoo nin ragahoo shaar gastoon i rabin ma jirin. Qof waxaan ahaa, alxamdulilah, qurux badan, xaragooto, gabdhaha kale wax dheersaan jeclaha.
Marka waa lagu qabjabinaya.
Marka waa saasaan isiri nolosheedana.
Cadaawad waxay ku qaadeen inaad ayaga dhankooda qadarin weysay, sidaa darteed
Aad iyo aad. Ayagoo kale waxba uma arkaynin, waxba ma u haysanin ayagoo kale. Markaan guriga imid oo dhaawacii soo gaaray, ayeeye aan ku yidhi shaneemadii waxaan ka dhacay derbiga ayaan le. Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, Novalgin waa taqaanaa, goojada.
Xanuun baabi'isa.
Xanuun baabi'isaday isiisay, waa i daaweyn jirtay ilaa muddo 3 beri, 4 beri inaanan kaagicin, aan yani awoodin musqul hataa wax kasto aan soo maray.
Ayay marka waxay kaa daweyn waxay muuqdo Waxay muuqdo mase waad u sheegtay wax kugu dhacay?
Ayay ma fahmi karto. Ma u sheegin, subxaan Allah, ma afkeyga waxaba ceeb iila muuqatay, waaba lagu soo taabtay adoo naaga oo gabdhaa waa taqaan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay markii lagu korinaayo reerkaaga magacuu leeyahay, naa qiimo laho, sharaf laata, karaamada hanaga qaadin. Yacni adigii dhibaateysnaa waxa ka fikiraysaa aabbaha iyo hooyada iyo walaashaa, karaamada ha ka qaadin.
Marka gabdhaha Gabdhahana ma aha waxa karaamada iska qaadee, waa laga qaadaa.
Dhibkaagii. Waa laga qaaday.
Wiilasha ka qaadaa.
Hadda fiiri, aniga maanaa iska qaaday mise waa lay dhibaateeyey? Aniga waxaan isku sawiray inaan anigii qof xun ahay, haddii waxaan laygu maqlana aanba magaaladoo dhan ka noqonayo far taagan oo fool xun. Markee waa maqli jiray gabar lasoo kufsaday inaa maqasho ma ogi, oo Carees Ciise Kaashi uu dhalay. Waagaas waa jirtay waqtigaas.
Waqtigaas waa ka horeysa miyaa?
Of course, marka sheekada aniga waa maqlay, inaan gadaal ka maqlay, inaan hore ka maqlaan ogeyn, laakiin magaalada waa maqlay. Marka waxa la kufsaday waxay ila ahayd ceebti adduunka saaran, inay ceeb kaleba adduunka aysan jirin.
Waay, sheekada gabadha ina Carays maxaa caan ka dhigay, kuwa kalena qariyay?
Wallaahi iyada waxaan u malaynaa inay maaragtay dhaawac culus ama meesha looga tegay ama dhaawac aniga keyga kasii culus Uu gaaray ee ku noqotay in la ogaado.
Uu gaaray.
Marka anigaba waa lay ogaan karay hadday hooyaday macaan markaas joogto kale. Waalidka mogta hadda gabadhayda markay soo gasho Wejigeedaan akhrisanaa, waxa waa sii gudagalaa.
Waad dareemi kartaa.
Marka waalidka kow waa waxa ugu horeeya.
Adiga Burburkii qoyska waa ku saameeyey.
Waa isaameeyey, waa ka qoray qeyb, waa ka qoray, waa ka qoray, waa ka qoray.
Noloshaada taasaa saameyn ku leh,
Markii aabbe iima dhowo,
Iima dhowo, maxaa la dhahaa, adeerkay waxaa jira otoda booliiska ahaa markaas. Yacni waxaan aaminsanahay waqtigaas haddaan sheegi lahaa jaceylka waalidkay in ninkaas noqon lahayd ama in la dilo ama la xiro ama familka isku dhammaado, laakiin nabsiga anaa iska galay.
Ayaya marka see kula tacaashay, se uga soo kabatay dhibaatadii?
Xanuunkii anaa kuu sheegayo, maadaama xanuunkii kore ee iga bi'isay, kii hoose uu ii qarsan yahay, waxaan naqday qisadeyda waxa waaye, waxaan noqday inaan banaanka markaan baxo qof kasta inuu og yahay aan moodo. Adiga hadda iga hortimaadid inuu ninkii kuu soo sheegay oo wejigeyga markaa fiirisid oo yacni qof aadba ii og tahay, jamental ahaan maskixiyana ii dhaawacday. Qof kastaan ka dhuuman jiro, saaxiibadiyaan ka dhuumanaa, qofkaan aqaanaan ka dhuumanaa, oo waxaan leeyahay ama uu kusoo kashifay balaaye qabihii ama dadka u sheegay ayagii magacoodii iyo saaxiibadoodii iyo meeshaan tegi jiray iyo waxay ahaayeen oo dhan horta ka haray.
Marka adigana awood uma lihid wixii ku gaaray darteed inaad suuqa marto.
Ma jirto haddaan sheego.
Dhalinyaradana waxay awood u leeyihiin inay ku faanaan, ay ceebeeyaan gabadhii.
inay ku Faanaan, ay weliba kuu sheegaan, waaba soo sheegi doonaan oo gabar gabdhaha ka midoo maanta London ila joogta, laakiin igu inkirto hadda u aragto ceeb, ilaa hadda waxaa socota ayaan ceeb. Ceebtiyan ilaa hadda rabaa meesha salkeeda uu ku dhamaado.
Waaya, gabadha hadda kula joogta London maxay ku tiri?
Gabadha waxay tiri, isla waqtigaasay iigu eriyada isku aragnay markii dhibkii aan xoogaa yar kasoo kabsaday. Markaasay tiri, war gruubkii saas ahay, Sahro waa soo kibir jibino, faqfaqdeedi waa kasoo takhasusna, adna jidkeedii aan ku marsiinaynaa, ay i dhaheenay tiri. Anna intaan isxariifiyaan waxaan taaganahay, ma kuwaasa anigii la hadli karo? Ilaan inkiraadii waxaan ku taaganahay inaan aniga ahaan Sharafteydan difaac soo istaagaan, cay ayaga ugu dhaqaaqay, ayr qashinka xunka ama waxaas aan wax iga qaadi karo, yacni yaan lagu maqal, yaan lagu arag, yaan weligaa ifkana lagugu ogaanin, qabri aan kaliga isgeliyo oo qofna i gelin.
Sharaftaad difaacaysaa. Haye, seed ugu noolaatay marka Xamar iyo xaafadii aad?
Aan kuu sheego marka, Ilaahay nimcuu soo gediyey. Hooyaday Sacuudigay ka shaqayn jirtay, waxay samaysay inay guri nooga iibisay Boondheere, guriga xaafadii hore. Laakiin muddo kadib waay xoogaa adiga bilooyin kadib marka waxaana laga soo rari doonaa. Ilaahay nimcadiisii ku imaanaya barkii aniga waxaa u noolaay sidii qof maaragtay ma kaaga sheekeyn karo oo Wejiga ka fiiqanoo sharafta ka fiiqanoo adduunyaba aan rabin, laakiin iska nool dunida un joogaa, laakiin dan kale ma lihi.
Weji fiiqan. fiiqay,
Yacni qof walbo aan ka gabanayoon anigii dhanba dad isu haysan, dadba isuma haysta, karaamada meesha ku dhuntay. Xaafadii yaana loo soo raray oo aabbahay uu degan yahay, xataa uu ku nool yahay meel u dhow.
Boondheere.
Aabaanba kasoo agdhowaanay marka.
Boondheere.
Aabahay maadaama uu guriga xataa isaa qayb ka gaday oo yiri gabdhahaygaaba laysoo rarayaa iyo ayeydood, guriga anaa ku tusi doona hadhowe Boondheere, gurigaana loo soo raray, wuuna waardiyayaa sidii isaga wuxuu u haystaa gabdhihiisa inay u karaamaysan yihiin. Weli xaaladana lama socdo. Hadduu la socon lahaa in wax ka qaban lahaa aaminsanaa. Maanta horta waa yeel waay oo aan waxba qaban karin. Wuxuu mar walba isku dayaa marka, wuuna ilaalinaa naaga qurqurxoon dhaadheer maadaama aan nahay, guurkeena iyo nolosheenu ka fikiraa. Ayaanlo wuxuu bilaabay inuu yiraa gabadhi ninaan u keenay, waa aniga wiilka la ii keenay. Maanta haddii Ilaahay raalli ka noqdo adduunku waa joogaa maanta yarkaas, Jarmalkuuba degan yahay, familkuu ahaa qaraabo dhow, in aniga la igu daro. Sheekaba maalintaas ii bilaabatay. Hoogga iyo ba'aba markaas kow anuu ii yahay.
Marka wiilaa lagugu daray.
Waa lagu Wiilaa lagugu daraa oo aabbahaa raba inuu kugu daro. Markaas waa marka aniga aan caga dhabanayo oon kaligay isla hadlaayo.
Sabab?
Oon leeyahay, see nin u guursanay? See ninkii maxaa u sheegay? Ma waxaa leedahay nimana kusoo xoogay? Waxaan ka fikiraaba waxaan meeshaba oolin.
Waay, ninkii saa u dhaqan lahayd ka fikiraysaa.
iyo Wixii iyo noloshaan geli lahay.
Maadaama gabarnimadaada lagu ciyaaray.
Iyo si kastoo dhan walba lay baabi'iye, dhan kasta aniga la iisoo baabi'iyey. Ilaahay subxaana watacaala markhaati ah, laakiin alxamdulilah waa waxaan kasoo kabsaday. Waxaa ka sheekeynay sidoo dhan waxaa waa mogtahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inta sanay igu qaadatay dhibkaas iyo intuu noloshayda gaarsiiyey aa ka weyn wixii habeenkii dhacay intaan maraa ka badan.
Waay, wiila lagugu daraa lagu yiri, maxaa samaysay marka? Maxaa dhacay?
Maxaa samaysay? Maxay tahay? Gabaraan saaxiibanaan u tagay, Naa waxaan iri meesha ma u sheegin xataa gabadha maanta way noosha, best friendkeyga waa Itaaliya degantaha. Waxaan iri inaan wadankan ka tago aan rabaa, aniga inaan ka baxo aan rabaa meeshaan. Intee aadaynaa saaxiiba? Cir iyo dhul meeshay doonto. Maba ihi qof naxdo, qof ka fikiraayo wax damba ma ihi oo xeerinayo. Waxaan taaganahay adiga meesha Ilaahay ku geeyabo, cir iyo dhul meeshay noqoto dalaq dheh, adduunyaba maba rabibo. Gabadhii aniga waxay noqotay inaan Hargeysa aadno oo reerkii ka fakado ciddeedii.
Xamar ka baxdaan. Waay.
Habeen iyadoo saas loo jiifo, waaga hadduu baryaa lay waaye un. Hooyadayna Sacuudigay markaas kasoo noqotay. Aabahay wuxuu qabanqaabinaa in aniga maaragtay uu reer ii yeelo. Waxaasoo dhan aniga xataa hamad igu jirtaa jirto. Waagaas waxaan ku fikiri jiray Indiya halay diran dhihi jir markaan yaraa, inaan wax bartaan rabaa, inaan kan yeelaan rabaa. Waxaasoo dhan horta hawada waa ka baxeen, tirtirmeenba noloshaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kasoo horeysa intay ku badbaadaa. Waxaan noqday qof qiimo jaban oo raqiis ahoo meel walba taagan oo xooran. Anigu saas isku qiyaasaa, ma fahante? Ilaahayse waa ogyahay ma ihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan hadda u taaganahay waxaa laga yaabaa ina Ilaahayba u isiiye damiir xoog leh iyo Ilaahay imtixaanadiisa ay ka mid ahayd imtixaankaas isoo maray, laakiin mid xun uu ahaa.
Marka sababta aad uga carartay Xamarna waxay ahayd ninkaas lagu siiyey.
Ninka kow iyadoo meesha guurka kow oo jiro, guurar kaloo xataa waxaa jira.
Guurkaas Guurkaas inaad ku ceeboobi doontaa aaminsanayd haddii ninkaan lagu geeyo.
Aniga maxaa loo maxay tahay Soomaaliya waxay ka hadasho adaaba markhaati ka ah maanta. Haddii oo wax ugu horeeya shiiqyada xataa ay sheegayaan aad arkaysa kuleeyihin gabar yaa la guursanaa, gabar waxaa la guursanaa oo bikre oo kan oo kan oo maxaaba meesha yaal, wax yaala ma leh.
Marka guurka waa ku ceeboobi lahayd aaminsan tahay marka.
Aniga waxaanba aaminsanahay maxaaba guursataaba adaaba dhaawaca lagumaba ogyahay.